Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Dagaalka ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Ugu dambeyn, saraakiishii ay dowladdu u qabatay inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo galaan caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa si toosa ula saftay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkooda. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wada iyo weliba tallaabada laga yaabo inay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado. Isla dhinaca kalena qorsho ayaa la maleegayaa, qorshahaas oo ah in haddii Lafta Gareen uu soo caga dhigto caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, xabsi guri in laga dhigo. Waxaa kale oo la amray qof kasta oo xil ka haya Koonfur Galbeed ama taageersan siyaasadda Cabdicasiis Lafta Gareen inuusan ka bixi karin caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Xogtooda, informationkooda oo dhan waxaa la dhigay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Xaaladda dalku halkaas ayay maraysaa maanta. Xog muhiim ah ayaan idinka wada. Inta aynaan u gudagelin, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo boqoto channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Xogtii u dambeysay ayaan idin wadaa, welibana ku saabsan halkaas iyo dagaalka ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Ugu dambeyn, saraakiishii la doonaya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo galaan caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba diiday in ay tagaan halkaas oo ay weliba amarkii saraakiisha iyo dowladdaba ay ajiibaan. Bal xogtii u dambeysay ayaan idila wadaagi doonaa, kadibna si toosa ayaynu u gudageli doonaa. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bay Amiin Madaruur iyo weliba Cali Cadow oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga qaybta 60aad ayaa diiday in ay soo galaan Muqdisho kadib amar u yeeris ah oo ay ka heleen fadhiyadooda taliska ee dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiishan ka dhaga adeegay ee diiday amarka ayaa la sheegay inay daacad ay u yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Saraakiishan ayaa ka mid ahaa kuwii maanta ay dowladdu ay u yeedhay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gala caasimadda Muqdisho, laakiin saraakiishan ayaa iska diiday, welibana diiday, sheegayna in ay la dareen ay yihiin shacabkooda ku dhaqan halkaas. Waayo, sababtoo ah dowladdu waxay rabtaa inay weerar toosa ay ku qaado Lafta Gareen iyo Baydhabo. Sababta loogu yeedhaya saraakiishan waxa weeye waa inaysan ka mid noqon dagaalka dhici doona ama aysan dhinaca kale Lafta Gareen aysan la soo safan. Lacalla xitaa haddii ay istiraado dowladda shukaanso oo ay diidaan, waxay samayn kartaa dowladdu inay xayiraad ay saarto oo aysan Muqdisho aysan ka bixi karin, sidii xildhibaanadii maalin ka dhoweeto loogu xayiray halkaas iyo magaalada Muqdisho. Haddaba xaaladdu faraha ayay ka sii baxday, sababtoo ah xaaladdu way sii cakirmasaa. Dhinaca kalena wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin kale, kuwa taageersan Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa iyaguna gebi ahaanba diiday, halka dowladduna ay soo wado in xilka laga qaado qof kasta oo amarkeeda diida, in la casilo oo laga qaado xilka, kadibna hadhowto la xidi karo oo weliba sidii la rabo laga yeeli karo. Xaaladii Bariga Dhexe oo weliba weji cusub oo carcartiisa qaba ayay si toosa u gashay. Ilaa iyo hadda lama oga xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto. Dagaal ayaa ka dhex qarxi doona Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waxa uu moodayaa in wax walba sidii loogu talagalay ay u socdaan. Xasan waxa uu moodayaa in wax walba loo isticmaali karo lacag, laakiinse marmar waxaa jirta lacagtu ay waxba goyn weydo. Marmar waxaa jirta lacagtu aysan waxba ku qabanaynin oo aysan weliba aysan waxbaba ku goynin. Marka sidaa daraaddeed waxaa muhiima in wixii aad hesho ama aad gacanta aad ku haysato in aad la dareen aad noqoto, welibana aad la qaybsato farxadooda.
Waa tahay, waynu u soo laaban doonaaye. Isla dhinaca kalena mishin qorshaysan ayaa loo dhigay Lafta Gareen oo ah guddoomiyaha oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mishinkaas oo ah in haddii uu yimaado caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, uu soo caga dhigto, in xabsi guri la gelinayo oo uusan ka bixi doonin halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, inta laga soo adeeganaya Baydhabo, inta howlaha laga soo fushanayo. Waxa uu sheegay inuusan marnaba diyaar u ahayn inuu la heshiiyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Macnaha xabsi guri ayaa la gelinaya, kadibna Baydhabo ayaa laga adeeganaya, mucaaradka ayaa loo diraya. Xasan waxa uu madaxweyne ahaan u wataa wasiirka dekedaha madaxana furan, halka markii horena toddobaadkii dhoweetana uu guddoomiyaha baarlamaanka uu ku guuray, welibana isticmaalay. Markii uu isticmaalayna uu hadhowta ballankii uga baxay. Sidee ayuu u isticmaalay? Ballan beena ayuu u sheegay. Waxa uu yidhi: "Adiga ayaa u mudan inaad noqotid madaxweynaha Koonfur Galbeed, adiga ayaa laga dhigayaa, ee sidii aad dastuurka u ansixin lahayd falowgeeda gal." Ugu dambeynse Aadan Madoobe hawshiisii wuu ka soo baxay. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhabarka Sheekh Aadan Madoobe ka toogtay. Haddana waxa uu u wataa inuu booskaas uu geli karo ama buuxin karo ama muhim ay tahayba wasiirka dekedaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, laguna magacaabo Madaxa ayaana furan. Runtii dalku waxa uu u jihaystay waa dagaal. Waa nin doonaya inuu amarkiisa uu shaqeeyo, waxa uu jecel yahayna uu helo, iyo weliba dad doonaya in ninkaas gacanta laga qabto, welibana si toosa looga faramaroojiyo. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.